Munaasabadan ay soo agaasimeen maamulka Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ayaa lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha Akadeemiyadda Afka Soomaaliga, kusimaha agaasimaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo xildhibaano ka socday labada aqal iyo naadiyada akhriska iyo qoraalka ee ka dhisan gobolada dalka. Waxaana lagu soo bandhigayay heeso, riwaayado iyo maasooyin kala duwan oo looga hadlayo ahamiyadda uu leeyahay afka Soomaaliga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maryan Aadan Amiin, waxayna ka codsatay in dib loo soo celiyo guddiga afka Soomaaliga.
Waxaan isugu hambalyeynaynaa afkeeni hooyo inuusan naga dhumin, mar walbana waa la sameeyaa. Ani waxaan dhihi lahaa inaan isugu hambalyeeno maahay, maanta waxay ahayd in la yidhaahdo maalintii ilaalinta afka hooyo, oona askar u wada noqono, booliis u noqono, nabad sugid u noqono afkeeni hooyo ee kasii jaranjarada kasii degaayo.
Gudoomiyaha Akadeemiyadda Afka Soomaaliga ee Aga, Maxamed Daahir Afra, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabada lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo.
Afka hooyo waa furaha horumarinta iyo heshiisiinta bulshada. Marka halkudhagaas ayaa meel walba intaasoo dhan aanu sheegnay oo akademiyadu ay ka qabanayso munaasabaha ay ku midaysan yihiin. Sidaas aan sanad walba muxuu ahaa halkudhag midaysan iyo wada socod iyo maaragtay wada xiriir ay akademiyada uga qabataa meelahaas oo dhan ay xaruntu xiriirinayso, xarunta oo ah halkan Muqdisho.
Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ah kusimaha agaasimaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxu uu ku ammaanay dhalinyaradii kasoo qayb gashay sida ay usoo bandhigeen hal abuurkooda.
Anigu waxaan usoo istaagay oo keliya inaan u mahad celiyo Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga oo run ahaantii iyadu sanad kasta u taagan in arrimaha la xiriira afka iyo hal abuurkiisa intay awooddo inay wax ka qabato. Run ahaantii af aan dad lahayni af nool noqon maayo. Afkeennuna haddii aan loo helin, uusan helin ururo badan oo u taagan sida Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga, hadduusan helin bahda saxaafadda oo u taagan sida Wasaaradda Warfaafinta iyo weriyaasha badan ee faraha badan ee idaacadaha kala gedisan iyo telefishinada madax bannaan u shaqeeya oo ayagu hadda u muuqda tiir run ahaantii muxuu ahaa afku ku taagan yahay tiirarka ka mid ah, waxa weeye wuu baaba'ayaa, halisna wuu ku jiraa. Waxaan mar walba ku celceliyaa afkeennu inuu hiil helo, dadka uu cadowgaana laga celiyo. Dadka uu cadowgaa waxaa ka mid a kow siyaasiyiinta iyo ganacsatada.
Wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka dalxiiska, Daahir Maxamed Geele oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ku ammaanay sida afka Soomaaliga jiritaankiisa ay uga wada shaqeeyeen.
Waxaa jirta halheys carbeed, waxaa la yidhaahdaa markaad wax iibinaysid dadka biyaha dhaamiyo degaankooda biyaha lama geeyo, magsanta. Marka hadda nimanka afka Soomaaliga u xaydnaa iyo maaragtay inaan af Soomaaliya uga dhex hadlo xaaladiisa xaq uma lihi, mana ka hadlayay. Waxaan leeyahay kaliya kooxaha oo kooxda oo hidda xiriir inta hadda uu yahay ka dhow ayaan wada yeelan doonaa. Odagoodana waa ii marti qaadan yahay, xafiiska uu igu imaan doonaa. Profesorka aad iyo aad waxaan uga celinaa dadaal 50-ka sanaha uu Soomaaliya u sameeyey, aniguna dadka loo sameeyey aan ka mid ah.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.